Kulan wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba khiyaarta hawada nagala xidhiidha, waa mar kale iyo barnaamijkeeni faaqidaada wararka. Qodobadaad wararkeena ku maqli doontaan waxaa ka mid a wararkii ugu dambeeyey dagaalada aadka u culus ee faraha lagaga gubtay ee ka soconaya gobolka Amxaarada. Xogaga Amxaarada ee Faana ayaa tababar u soo xidhay wax lagu sheegay ugu yaraan inay 10,000 oo ciidan ay gaadhayaan oo si gaara u tababaran, gebi ahaana gobolka Amxaarada gacanta ku dhigi doona maalmaha soo socda ama bilaha soo socda, sida uu sheegay sargaal sare oo u hadlay xogagan dagaalyahanada ee dagaalka culus ka wada gobolka Amxaarada. Sidoo kale xogaga Faana ayaa magaalooyin waaweyn oo Debre Birhan, Debre Taabuur iyo magaalooyin waaweyn ka sameeya howlgallo xoogan, iyagoo halkaasi kula hadlay boqolaal kun oo ka mid ah bulshada deegaanadaasi, kuna wargeliyey in loo diyaar garoobo dagaal lala gala ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya. Dagaalada culus ee gobolka Amxaarada ka soconayaana ay hadda si carcar ah ku socdaa, iyagoo ay xoogagani ay gudaha u galayaan gobolka Amxaarada. Sidoo kale xogaga xag jirka ee Amxaarada ee ra-iisul wasaaraha Itoobiya inta badan baraha bulshada kala dagaalama ayaa sheegay in madaxweynaha deegaanka Soomaalida Mustafa Maxamed Cumar uu u diyaarsan yahay in uu noqdo ra-iisul wasaaraha xiga Abiy Axmed, maadaama Abiy Axmed uu ku fashilmay hogaaminta dalkana, shaqsiga keli ah ee aqoon iyo gebi ahaanba isu keenid bulsho iyo dulqaad leh ee maanta ka tirsan xisbiga talada haya ee PP inuu yahay madaxweynaha deegaanka Soomaalida Mustafa Maxamed Cumar, loona baahan yahay inuu xisbigu uu soo xulo inuu yahay Mustafa Maxamed Cumar hogaanka keliya ee maanta isu keeni kara Itoobiyada kale ay rowday. Sidoo kale Abiy Axmed ayaa la hadli doona ama ay su-aalo weydiin doonaan warbaahinta mucaaradka dalka Itoobiya oo shakhsiyaad gaara laga soo xushay si ay ra-iisul wasaaraha ay wax uga weydiiyaan xaaladda dalka. Abiy Axmed ayaana horay u hortegin gebi ahaanba warbaahinta mucaaradka, muddo dheerna ka leleexanay, laakiin warbaahinta afka dowladda ku hadasho oo keliya waraysi siin jiray. Abiy Axmed ayaa la weydiin doonaa su-aalooyin ad adag oo xaaladda dalka oo intooda badan ku salaysan haddii aad isu keeni weyday qoomiyadihii dalka Itoobiya, haddii aad 8 sano ku dhow aad xil hayso, dalkana uu dagaal ka socdo 8daas sanaba ayna qoomiyadda Amxaarada iyo Oromadu is arki karin, ayna xogaga Faana iyo dowladda federaalku ayna is arki karin, ayna qoomiyadda Tigrayga iyo qoomiyadaha dalka Itoobiya ayna is arki karin, haddaada TPLF adan war ka keenin kana guulaysanin, heshiisna la gelin, haddana uu abaabul dagaal socdo oo mar kale ka qarxa guud ahaanba dalka Itoobiya, haddaad dowladihii dariska aad xidhiidhka u jartay, haddaad doonayso inaad badda dagaal ku qaaddo, hadday dowladaha darisku ay tarxiilayaan shacabkii Itoobiyaanka ee xoogsatadaha ee dowladaha dariska la noolaa, haddii aad ka hor keentay dowladihii dariska, miyayna fiicnayn si loo badbaadiyo 120-ka milyan ee Itoobiyaanka? Soo sharaf kuma aha in aad ka degto xilka? Waa su-aalaha ugu waaweyn ee la weydiin doono ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed. Sidoo kale dowlad deegaanka Soomaalida weli qayla dhaanta ayaa taagan, maxaabiistii xabsiyada ku jiray ayaa xaaladooda caafimaad laga dayrinaya. Waxaa ka mid ah Cabdi Baaruud oo samafale ahaa, si cadaalad darro ah ku xidhan 2 bilood ku dhow ayaa xaaladiisa caafimaad laga dayrinaya Cabdi Baaruud. Sidoo kale waxaa xanuunsan Cabdi Baaruud hooyadii, inkastoy dad ka mid ah ehelka ama walaalaha Cabdi Baaruud ay ka yimaadeen dalka dibadiisa, maamada caafimaadka xaaladeedana ay la tacaalayaan, haddana waxaaba laleeyahay Cabdi Baaruudkii ayaa xaaladiisa caafimaad laga dayrinayaa oo marba marka ka dambaysa kasii daraya. Sidoo kale Sheekh Aar Banaan Degay ayaa isna xaaladiisa caafimaad laga dayrinaya. Sidoo kale Cabdiqaadir Ilka Case oo ahaa wasiir hore dowlad deegaanka Soomaalida oo wasiir ku-xigeenkii hore ciyaaraha ahaa ayaa isna xaaladiisa caafimaad laga dayrinaya. Lama garanayo ujeedka ama xanuunkan waxa keenay, ma dowladda ayaa ka dambaysa oo raggani cunooyinka maa wax loo raaciyey? Si kastoo ay ahaataba booliska halkaasi jooga ee xabsiga ay ku xidhan yihiin Alaamudiin ayaa la sheegayaa in nimankaasi isbitaal la geeyey, xaaladooda caafimaad ayaa laga darinay. Waxaana la sheegay inuu madaxweynaha deegaanka Soomaalidu uuna intaasoo codsi oo loo diray uuna ka garaamin. Lama garanayo dagaalka uu kula jiro wiilashan aana dembi deegaankooda ka gelin, aan dowladda dhaliil oo keliya aha iyo comment la isku xidhay sidaa loogu cinqaabayo. Kuwa dembiye ka waaweyn galay ayaa intaasi lagu sii dayn jiray. Ayadana waan dul istaagi doonaa.
Dhanka iyo Soomaaliya siyaasaddu way cakiran tahay. Xasan Sheekh Maxamuud iyo waxaa ballansan mucaaradka uu hogaaminaya Shariif Sheekh Axmed, waa xoogaga Badbaado Qaran ayaa ballansan. Waxa ugu weyne laga wada hadli doono waxay tahay, Xasanow, doorasho waxaad rabtaa qof iyo coda, dalku ma midaysno oo dalka gacanta kuma wada haysid. Muqdisho ayaad ka maamushaa dalka. Muqdisho xataa lafteeda meela waxaa jira ayna dowladdu doorasho ka qaban karin oo haddii la handado ayna shacabku soo bixi karin, maadaamay xogaga yararku ay dalka dhan ay qasayaan. Dowlad goboleedyo ku raacsan ma haysid, oo shirkii hadda u dambeeyey dowlad goboleedyo hal madaxweyne soo xaadiray ma jirin, inkastoo la leeyahay Lafta Gareen iyo Qoorqoor iyo Cali Guudlaawe saddexaas way taabacsan yihiin dowladda, haddana sidaa ay tahay mayna shirki u dambeeyey iman. Deni iyo Axmed Madoobe ayagu way ka go-eenba dowladda, waa nimanka irdhoobay ee isku tashiga sameeyey. Seed ku qaban doorasho qof iyo cod? Yaa ku dooran? Maree Muqdisho aad madaxweyne u noqon haddayna Garowe lagaaga codaynin, Kismaayo lagaaga codaynin, Hargeysa lagaaga codaynin, Baydhaba lagaaga codaynin, Dhuusamareeb lagaaga codaynin, yaad madaxweyne u noqon? Waa su-aasha la weydiin doona Xasan Sheekh Maxamuud, maadaama inkastoo madaxweyne kasta uu kaambeynkii 2022 uu lahaa dastuurkan bedelaya, waxay ka dhignay dastuurkan bedelaya dalkoo nabada, dalkaan nabadayn, argagixisan ka adkaan, dalkoo dhan baan isu furi, dowladahoo dhan baan la heshiin, wax heshiis lagu yaan la imanaya. Laakiin adigu tallaabo maadan qaadin. Maalinkii xilka lagu dhibay, Xasanow, halkii ay taagnayd bay taagan tahay, ee waxaad qabanayso noo sheeg ayaa iyadana miiska saaran. Sidoo kale Cabdiraxmaan Ciro waxa uu ku bedeshay dekadda Saylac ay dadku isweydiinayaan, maadaama Etoobiya ay sheegtay inay Saylac tegayso, heshiisna ku tegayso. Cabdiraxmaan Ciro iyo Somaliland waxa ay ku bedesheen dekadda Saylac ayaa la isweydiinayaa. Waa wax miiska saaran. Bal waxa aad ku bedelateen reer Somalilandow dekadda Saylac, waxa aad ku bedelateen ayaa inalaga rabaa. Laakiin Etoobiya oo dekadda Saylac keentaan ma ku ekaanaysaa Saylac oo keliya? Maya, one week Somaliland cid iyo dhulba go'doon baa lagu soo rogi, oo si toosa canshuurta Etoobiya u qaadi doonta, ciidamada Etoobiya canshuurta inaga qaadi doona, Telecom Etoobiya lacagta ku diri doontaan. Waxaad noqonaysaan party of Ethiopia ayaad noqonaysaan, mana sii jiri doontaan. Laakiin waxaa la yidhi bidaari sibiiq bay ku gashaa. Etoobiya hadday sibiiqin ku gasho idigaa ka shallayn. Bal Etoobiya kuwa 100 sano la nool oo dowlad deegaan loo bixiyey maxay ku haystaan? Ma cadaalad bay haystaan? Maxay ka faa'iideen? Bal weydiiya. Wax ay ka faa'iideen male, waa dil iyo dhac iyo boob iyo handadaad. Shidaalka dowlad deegaanka Soomaalida ayaa hadda la dhoofin baa laleeyahay. Etoobiya rabta deymaha lagu leeyahay ee IMF ta iyo World Banki ay ka cunto iyo dunida kaleete lacagaha lagaga leeyahay inay shidaalka iskaga bixiso. Abi wakiila 60 beri kadib shidaal baan soo saarayna, dhoofinayna. Shidaalka deynta lacagta lagu xisaabtamayo waa khayraadka shacabka Soomaaliyeed. Wey cid maanta ka dhicisa Etoobiya shacabkaasi ma haystaan. Jamhadooda way soo xarootay, hubkii baa laga dhigay, madaxweynahooda madax hoos foorriyey, wax xabad ridi kara male. Shidaalka baa la guranayaa, doomo iyo balaayo dhan baa lagu raranayaa. Bal kuwaas tusaalaha inagu filnaa, tusaale aad wax ku fahantaan waad haysataan reer Somaliland. Iyadana taasi iyadana waan dul istaagaynaa. Sidoo kale weli Iiraan iyo xaaladii iyo Talabiib weli way taagan tahay, duqaymihii baa weli socda, labada dhinacba way isku tuurtuurayaan. Inkastoo dagaalku sidii hore ee aadka u xoogganaa uun hayn, haddana labada dhinacba ma yara hawshoodu oo bug damdamta way socotaa. Maraykankii weli waa handadayaa oo wuxuu leeyahay saacad kasta ayaan dagaalka ee soo gelaynaa. Ayadana aad baa looga digayaa inuu Maraykanku uu kusoo bilo dagaalkaasi khiyaaray. Haddaynu u laabana dhanka iyo Addis Ababa iyo caasimadda dalka Etoobiya, horta xaaladdu way cakiran tahay. Dagaal waxaa jira udhexeeya Fana iyo militariga Etoobiya oo ka soconaya magaalooyin badan oo deegaanka Axmaarada, inkastoo Fana ay tababar soo xidhay ciidamo aada u tiro badan oo lagu sheegay inayin xoreeyaasha deegaanka Amxaarada. Muuqaala ayaa 24kii saaca lasoo dhaafay dhowr jeeroo kala bedela cajalo la sii daayey, commandos tababaranayo, koofiya cadistii qaba, saa isu laba rogaya oo leh annagu haddaanay Amxaaro waanu ka tashanay Etoobiya, waanu ka go-aynaa Etoobiya, waanu cadaabaynaa kuwa Abiy Axmed la shaqeeya ayay ku dhawaaqayaan. Waa dagaalyahanada Amxaarada. Sidoo kale Abiy ayaa wuxuu leeyahay warbaahinta afuufaysa Etoobiya ee xaqa sheegaysa waa inay xaqa qarsaan. Warbaahintii way diiday. Wuxuu leeyahay dhammaantiin su-aalo isoo weydiiya oo waxaad i weydiisaan waxaad ka hadlaysaan xaaladda dalka. Abiy waxyaabaha la weydiinaya waxaa waaye 8 sana haddaad Etoobiya nabad ka keeni weyday xilka ma iska xasish?
Cimrigaaga ma dagaal baa rabtaa inaad ku jirto? Dalka waa burburaya, dalka dhismihii horumar kama jiro. Gobolka Axmaarada waa wadooyinka hormaa la gooyey, Tigray ha sheegin, meel nabada ma jirto. Xaggeed horumar ka samayn? Qori baad askari baa tahay. Dalka sidan u dhaan ayaa socota. Sidoo kale xooga mucaaradka Axmaarada waxay leeyihin Mustafa ha lagu bedelo Abiy Axmed. Waa qorshe socda oo ay Axmaarada xag jirka ay ololinayaan, way leeyihin qofka keliya xisbiga BB laga qaadan karo waa Mustafa. Kheyray barnaamij sii sheergareeya. Wixii qodobada ayna ka gaadhin barnaamijkana dambe ayaan ku faaqidi doonaa. Intayn barnaamijka kulmi doona, waxaan idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.